بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم وألف إمام البخاري محمد بن إسماعيل رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله yeelay. Waa cashirkii asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa intaba iyo kuwa maanta joogo diinta islaamka dacwadeeda noocyadeeda kala duwan waa qayb qaadana fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbi saliim uu yiri Ilaahay, annagana kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagii ama waa darsiganagii 137aad weeyaan, 137aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu lkafaaraat alaymaan, dhaaryaalkii oo laga kafaaro guto, laga kafaaro gudanayo dembigii la galay, qaladkii lagu dhacay, dunuubtii la galay, layska maydhahayo wixii laysaga maydhi lahaa oo laysaga dhaqi lahaa ayuu kitaab yahay. Can Saa'ib ibnu Yaziid radia allaahu canhu, Saa'ib qaala wuxuu yihi, Saa'ib kaana wuxuu ahaa saacun, saacu wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii, wakhtigiisii, goortiisii, xilligiisii wuxuu ahaa saaca nabiga ee wax lagu beeganhaya. Saacu amaa waa suus amaa waa madaal ama waa argadaa wax la yidhaaho. Kaana saacu, saacu wuxuu ahaan jiray qadarkiisa iyo limidkiisu calaa cahdi rasuul, calaa cahdi nabi, nabiga zamankiisa, waqtigiisa allahu alayh wasalam, muddan mud iyo wa thuluthan bimuddikum alyooma. Wuxuu u dhigmi jiray hal mud, hal shood ama hal nus kiilo iyo wa thulutha bimuddikum, iyo mudkiinan oo saddex meelood loo qaybiya labadiisa mud. Waxaa la yidhaah labadaada gacmood saa isugu qab oo saa wax ugu darto, masangi iyo wax iyo asaa intaas oo la buuxiya labadaas sacab yaa hal mud. Halkaa mudna wuxuu u dhigmaa adiga nus kiilo, 500 gram. Marka saaciinu maanta arbacatu amdaad uu qaada, kaad maanta isticmaashaan afar mud ayuu qaadaa, laakiin ka rasuulku wuxuu qaadayay sal allahu alayh wasalam hal mud iyo mud saddex meelood loo qaybshay laba ka meelood oo mudadkiinan oo marka kii nabigaa yara, saacii nabiga ayaa yaraa, saacii baa ka weyn. Meeshuu kiina uu qaado afar mud, ka rasuulka wuxuu qaadaa mudadkiina maantaad isticmaashaan hal mud iyo mud saddex meelood loo qaybshay laba ka meelood ayuu qaadaa. Meequu marka ka hooseeyaa? Wuxuu ka hooseeyaa laba mud iyo mud saddex meelood loo dhiga meeshiisi ayuu ka yaryahay, oo kii nabigaa yara, kii nabigaa yara. Can Saa'ib ibnu Yaziid radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi asxaabiga, kaana wuxuu ahaa asaacu, saacu wuxuu ahaa, saacu waa weel wax lagu beegto, weel lagu cabirto, weel wax lagu beegto weeyaan oo wax lagu cabirto. Ee koonfureed usuus iyo wax bay yidhaahdaan iyo madaal iyo wax bay yidhaahdaan. Ee koonfureed suus, suus bay. Calaa cahdi nabi sal allau alayh wasalam, saaci nabiga ee xilligii nabiga la isticmaali jiray wuxuu ahaa qadarkiisu muddan, hal mud oo mudkiinan ah iyo wathuluthaa bimuddikum, mudkiinan oo kana aad isticmaashaan oo saddex meelood loo dhigay laba ka meelood hal yooma maanta aad isticmaashaan. Can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, Anas ibnu Malik, ana rasuula sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayow baarik, ilaahoo barakee, lahum ayaga.
Reer Madiina iyo muhaajiriintoodii Ilaahayo u barakee. Allaahuma baarik lahum liahli almadiina waalmuhaajiriin, Ilaahu u barakee fii mikyaalihim, beegooda waxay wax ku kala beeganayaan, ku kala cabirtaan, Ilaahay u barakee oo barake u geli, iyo wa saacihim, saacooda, iyo wa muddihim, mudkooda. Intaba Ilaah ay wax ku kala beeganayan, wax ku kala cabiranayaan, Ilaahayoo u barake oo barake u geli. Sideedaba barakaa wax darta mooyaane waxa badan wax ma taraan, badni wax ma tarto. Nabiguna waa kan uu lehy sal alla alay wasalam: laysa alghinaa bikatrati alcarad, inama alghinaa ghina nafs. Taajirnimada iyo hodantinimadu iyo hanti badnaantu ma aha inaad leedahay guryo fara badan, gawaari fara badan, dhul fara badan, beero fara badan, bakhaari iyo business fara badan. Taas ma aha weeye taajirnimadu. Alqinaa qina nafsi buuna waa qanaacada ee xagga iimaanka ee qalbiga weeyaan. Qofku hadduu qalbiga faqri ka yahay oo uu gubanayo, haa uu leeyahay, qabale qabale, soo qabale, soo qabale, soo qabale, oo wax qanaacaa uuna lahayn, adduunyada waxa yaal oo dhan haddii la siiyana kuma qanacayo keligii haddii loo dhaafan. Marka taajirnimadii qanacnimadu waa qalbiga, qalbiga weeyaan, iimaanka weeyaan. Marka waxaanan barako lahayn faa'iido ma laha, nafci male, waxtar ma laha, haddiiba mar barakadaba laga qaado oo bilaa baraka uu yahay shaygan. Can Anas bni Maalik radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayoo baarik barakee lahum ee liahli lmadiina fii mikyaalihim, beegooda, iyo wasaacihim, saacooda, waxay wax ku kala cabirtaan oo ku kala beegtaan, Ilaahay oo u barakee, iyo wa muddihim, mudkooda. Laakiin markii hadda Soomaaliya oo kale la joogo, ilaa annaga Soomaaliya waa gana, ummadaha kale inay nala qabaan maaqaane, maasha shooda lira ama galaaska wax lagu cabirto, qaar baa waxay samaynayaan, maxaa quraaye, hoos bay ka soo garaacayaan salka hoose, koombadii wax lagu cabirahayo hoosay ka garaacahayaan. Haa, teena wax badan u qaadi, haa, hoosaa laga soo riixi oo laga soo garaacahayaa. Waa xaaraan weeye. Marka dhaa ayada ah xaaraan weeye, waa khayaano wey, xaaraan wey. Waxaa kaloo la ogoleen in la yidhaha, maxaa quraaye, caanaha iyo markii la shubaya waxaa la leeyahay hoobi koobka, hoobi baa le caanaha ka daadi, hoobi weel intii la hoos dhigto, taana waa xaaraan. Haa, adigana inaad maaragtay wax ziyaado oo xaaraan inaad qaadad, adigana in wax lagaa dhima, adigana maaragtay inaad maaragtay markii dadka maaragtay ee wax ka beeganayaan hoosay u garaacahayaan oo see wax badan u qaad, markay dadka wax u beegahayaanna hoosay ka soo garaacaya. Waxaasoo dhan waa dulmi iyo xaaraan iyo khayaano wey, waa bilaa baraka. Aakharana waa lasu ciqaabahaya, waa la isweydiinaya. Ilaahay u barakee maaragtay alaabtaa ee wax ku maaragtay ku kala beeganayaan, ee ku kala cabiranayaan, ku kala miisaamanayaan. Kitaabu alfaraa'id waa faralkii ee qadarkii. Faral waxa weeyaan waa qadar wey, waa limid wey, waa qadar wey. Ama faral arkaantiina waa la yidhaha tiirarkii ama qadarkii. Kitaabu alfaraa'id waajibaadkii, arkaantii, qadaryaalkii ayuu kitaab yahay.
Baabkii lasoo dhaafay ciwaanka iyo labada xadiis isma lahan.
Haa, ciwaanka iyo waa ruuxi, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanaya waxa weeyaan, waxaa la leeyahay yacni alaabta wax lagu meegahayo oo wax lagu cabirahayo ayaa maaragtay yaa noqonaya mararka qaarkood ilaa kafaaro gudkii lagu bixiyo, mar soom uu noqonaya, mar raashin uu noqonaya oo dad masaakiin la quudiya, mar addoommo la xoreeyo. Marka sheekhu waxaa leeyahay, waana dabeecaddiisoo Imaamu Bukhaari tafanun baa la yidhaha, oo mararka qaarkood baabka uu soo qaado axaadiis waafaqsan oo toos ah inuuna ku soo aroorinin baa dhici karta, oo dhinaca Imaamu Muslim oo kale ayaa uga fiican. Haa, marka waa tafanun bale ama meel dheer, meel kalu wax ka midacsan oo ka fiirinaya. Hadda waxaa la odhanayaa alaabtan wax lagu meeganaya, maadaama meeshii cabir iyo miisaan iyo wixii uu keenay.
Maxaa ku raashinkana galihayo wixii kafaaro gudka lagu bixinayo oo dhankaasay ayaa noqonaysaa. Haddii kale waxaa leeyahay waa imaamka maanta tafanuqiisa oo noociisiya dabeecadiisiya hab wixigiisa weeyaan. Marka waa baabkii 78aad weeyaan, kitaabu alfaraa'id. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alxiquu siiya oo haleeshiiya oo gaarsiiya oo ku sima alfaraa'ida faraa'isha biahlihaa ehelkeeda ha la siiyo. Famaa baqiya wixii soo haray fa huwa kaasu liowlaa rajulin dakarin, liowlaa rajul, haa, qofka ugu dhow ayaa iska leh. Haa, rajul haddii la yidhaha rag iyo dumar waa ku dhaxaya. Rajul haddii la iska islaaqo adoo yiro qof, adoo yiro oo kaleeto wey. Qof haddii la yidhaha rag iyo dumar labada waa loo isticmaalaa. Qof baa halkaa maraya ama ruux baa halkaa maraya ama qof ama shaksi baa halkaa maraya ama qof haddaa tirahay, rag iyo dumar labadaba waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaali karaa, haa, waa loo isticmaali karaa. Famaa baqiya wixii soo haray faraa'ishii markii maanta ehelkeedii dadkeedii la haleeshiiyo oo Ilaahay u qadaray, wixii soo baaqi noqda oo ka soo haray ehlu faralka, faliowlaa ka ugu dhow qofkaa dhintay ee la dhaxlahaya, faliowlaa rajul qofkii ugu dhow ayaa la siinaya, ama fa owlaa rajul maaragtay qofka ugu dhow ayaa la siinayaa dakarin oo lab, ama rajulkaasoo dakarin oo maaragtay qofkaasoo rajulkaa qofkaasoo dakarin oo lab oo aanan dhadig ahayn. Faralka waxaa la yidhaha qofka waxa wax lagu dhaxla waa lix shay weeya. Waxa weeya ama waa thumun, ama waa thuluth, ama waa thuluthaan, ama waa sudus, ama waa nis. Ha, nis, nus, ama nis waxaa lu dhaqan, ama nus oo haaf, iyo rubac, iyo thuluth, iyo thuluthaan, iyo sudus, iyo thumun. Meeqa wey? Lix soo ma? Nus waa kow, rubac waa labo, thuluth waa saddex, thuluthaan waa afar, sudus waa lix, waa shan, thumun waa sideed, waa lix baa leh, waa thumun sideed meelood meesha sideedaad baa ka wada, waa lixda yaa ahlu farad. Nis waxaa wax ku dhacda gabar uu aabbee dhintay ama walaalkeed dhintay ama gabar awow uu u yahay oo wiilkiisu dhalay iyaa nus wax ku dhaxlaysa. Ama nin baa naagtiisii dhimatay, wax caruura uma joogaan, xoolaheedii nis buu leeyahay, haaf, laba meelood isleeg markii loo dhiga meel buu leeyahay. Rubac waxaa wax ku dhacda ninaa dhintay, xaaskiisii uu ka tagay, carruur iyo waxba wuxuu awow yahay wuxuu dhalay iyo midna kama tegin. Xaaskana carruur ama ayada uu ka dhalay ama islaamkana uu ka dhalay midna ma jiraan. Xoolihiisa afar meelood markii loo dhigo meel bay qaadan. Haddii carruur laakiin joogaan xijbu nusqaan baa imaanaya oo thumun sideed meelood meel, markii sideed meelood xoolihii loo dhigay $8,000 hadduu ka tagay ama sideed neef, neef bay ku leedahay ama kun bay ku leedahay, 8,000 thumun baa leedahay. Carruurtaasaa iyaa joogto ayaa nusqaan gelinaysa. Laakiin hadday carruur joogin afar meelood markii xoolihiisa loo dhiga meel bay islaanta la boodi lahayd. Ninkana haddii carruur ay joogaan oo naagtiisu ay dhimato, meeshuu nus qaadan lahaa hadday carruur joogin rubac ayaa la geenaya, afar meelood meel ayuu leeyahay. Waa saas wey. Thuluth waxaa wax ku dhacdo waalidkii awow ama ayey oo kaleeto ama hooyo ama aabbo oo kaleeto oo maxaa ku raayay carruur uu dhalay iyo walaalihii ay joogaan, kuwaas ayaa halkaa ayaa la geenaya. Saas weeyaan. Marka haddii ehlu faralkii waxoodii ay qaataan oo ninkii laba gabdhood oo kale uu ka tagay, gabar uu asaga uu dhalay iyo gabar uu wiilkiisoo dhalay uu awow u yahay, walaashina wuu ka tegay, ama la hooyo ama la aabbo ama isku hooyo isku aabba ay yihiin, gabadhii iyo hooya, gabadhii iyo edadeed, gabadhii edadeed Takmilatu thulutheen bay qaadan, gabadhiisii nis bay qaadan. Gabadhii kale oo soo hadhayna waxay qaadanaysaa thulus bay qaadanaysaa, thulus ayay qaadanaysaa. Thulus saddex meelood meel wey markay qaadato. Labadii kale oo soo hadhay waxaa qaadanaysa maaragtay gabadhii walaashi ahayd iyaa casabeynaysa. Haddii kalese waxaa casabeynhayo ama walaalkii baa joogo ama ina adeerkiis ama qof uu adeer, wiil uu adeer uu u yahay oo kaleeto oo ina adeerkii uu dhalay oo kaleeto ayaa joogo. Kuwaas ayaa casabanimo wixii soo haray oo dadka ehlu faralka waxoodii markay la baxaan, tii niska laheyd iyo tii thuluska laheyd waxoodii markay qaataan, wixii soo haray oo baaqiga ah qofkii marka ehel ahaan ugu dhow oo rag oo qaraabo oo ugu dhow ama dumara ayaa qaadanhayo oo kaxaysanhayo. Kaasaa la yidhaha marka casabo. Marka casabadu ma aha waxay qaadanhayaa wax yani xisaab go'an oo limit leh ma aha, laakiin ahlu faradku waxoodu waa go'an yihiin. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alxiquu siiya oo haleeshiiya yaa oo yaa laga leexinin, yaa laga qadinin, meel kale yaa loo leexinin, alfaraa'ida qadaryaalkii Ilaahay u qadaray, biahlihaa ehelkeedii, dadkii ehel u ahay laa'iq u ahaa hala siiyo. Famaa baqiya, ehlu faradka wixii ka soo hara oo baaqi ah, fa huwa kaasu liowlaa rajuli dakarin, qofka ugu dhow oo ehelnimo iyo qaraabanimo ugu dhow yaa iskale, dakarin oo lab oo dhadiga ayaa iskale. Haddii marka la waaye rajul, haddii la waaye qofkii dumar oo markaa joogo oo ugu dhow. Can Abi Muusa radia allahu canhu Cabdullaahi bni Qays annahu Cabdullaahi bni Qays Abu Muusa Ashcari su'ila, waxaa la su'aalay can ibnatin iyo wa ibnati ibni, gabar ninkii dhintay gabar buu ka tegey, gabar wuu dhalay wax dad ah, iyo wa ibnatu ibni, inankiisa wiilku asagu dhalay, gabar uu dhalay. Nin baa dhintay, gabar uu dhalay oo walad sulbi ah iyo gabar uu awow yahay oo wiilkiisu dhalay, labadaa gabdhood buu ifka kaga tegey. Gabar uu wiilkiisu dhalay uu awow u yahay iyo gabar uu asagu dhalay. Ee ka waran baa Abuu Muusow, see loo dhaxalkii loogu qaybinaya? Annahu Abuu Muusa Alashcariyi su'ila, waxaa la su'aalay can ibnatin, gabadhii ninka dhintay gabadhiisii, inantiisii gabadhiisii wixii dhaxal ahaan loo siin lahaa oo dhaxal ahaan ee u leedahay, iyo wa ibnatu ibni, wiilka ninka dhintay wiilkiisa gabarh uu dhalay oo uu awow yahay, labadaasaa jooge, iyo wa ukhtin, iyo gabar meedka dhintay gabar walaashiisa. Saddexdaa gabdhood baa jooga. Gabarna asagaa dhalay, gabarna wiilkiisaa dhalay oo awow uu yahay, gabarna waa walaashi. Saddexdaa gabdhoodaa jooga. Keehe haa adigaadne culimo, adigaadne fannigaa iyo ku takhasusay ama dadka meesha joogo ugu cilmi badane, soo daa baa layidhi habkii loo dhaxashiin lahaa saddexdaa gabdhood: gabar uu meedku dhalay ninka dhintay, gabar uu wiilkiisu dhalo awow u yahay, iyo walaashi weeyaan. Waa saddexdaa hablood. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Qays: lilibnati, gabadha uu meedku dhalay, annisfa, nis bay leedahay, nus bay leedahay, haaf. Walilukhti, walaashina ayna waxay leedahay annisu, niskii kalee leedahay. Haa, tii uu awow u ah waxba oo wiilkiisu dhalay waxba meesha uma yaallaan ayuu yidhi. Saasuu fadwooday, saasuu iyuu Cabdullahi ibnu Qays Abuu Muusa saasuu masaladii uu ku xalliyey ee uga jawaabay. Faqaala Cabdullahi ibnu Qays wuxuu yidhi Abuu Muusa: lilibnati, gabadhii uu meydku dhalay, annisfa, nis bay leedahay, nus. Walilukhti, walaashina waxaa u sugnaaday annisfu, niskii kale. Xoolihii waxaa lagu dhisahayaa laba meelood isla eg, tanna haaf baa la siin, tanna haaf baa la siinayaa. Tii yareeda uu awow u ahaa meydku waxba meesha uma yaallaa wey, wax u yaal ma leh. Walaashiiya waxaa kala qaadanaya gabadhiis. Waa kaas, waa saasuu yidhi mas'aladu Abuu Muuse. Ee wa'ti, una taga, haddaa inaa wax sii ogaataan oo wax sii bayaanisaan aad rabtaan, Ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud u taga. Fasayutaabicunii, waabaan ogahay uu igu raaci, uu igu waafaqi doonaa. Bal asaga u taga oo su'aala oo weydiiya mas'aladaas. Cabdullahi ibni Mascuud u taga oo su'aala. Haa, Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa, waxaan idiin sheegahayaa inuu igu waafaqahayo oo uu dhihi doona sidaa uu Abuu Muuse uu yidhi weeyaan mas'alada xuunku uu igu waafaqi doonaa, uu igu raaci doonaa Cabdullahi ibnu Mascuud ee u taga weyne. Waati u tag ninkaaganow, qofkaaganow, Ibna Mascuud, ina Mascuud u tag, Cabdullahi ibnu Mascuud, fasayutaabicuni, uu igu raaci doonaa. Fasu'ila Ibnu Mascuud baa la su'aalay mas'aladii ayada ahayd. Nin baa dhintaalina wuxuu ka tagay gabar uu dhalay iyo gabar wiilkiisuu dhalo awow uu u yahay iyo gabar walaashi ah. Xukunkooda ka waran baadee, see loo dhaxashiinayaa, dhaxalkii loogu qaybinayaa? Abi Muuse in loo sheeganay suu u xugmiya waa Abuu Muusaan u tagno. Abuu Muusena saasuuna yidhi, gabadhii yareed waxba ma siinin, meydka walaashi iyo gabadhiisii unbuu dhaxalkii xoolii u qaybshay. Aduuna noo soo kaadiro, wuxuuna kolaba wuu igu raaci doonaae, idinkunbaa maad idinku sawirsiinaya oo idinku qancinayaae, Cabdullaahi ibnu Mascuud u taga oo soo weydiiyuuna yidhi e, bal ka waran baa layidhi. Fasu'ila Ibnu Mascuud baa la su'aalay, Cabdullaahi ibnu Mascuud, wa ukhbira, waana loo sheegay, biqowli Abi Muusa, Abi Muuse warkiisiina waa loo sheegay iyo suu wax u xukumay. Faqaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: laqad dalaltu, waan lumay, waan baadiyoobay, xaqii waan ka lumay oo garab maray. Haa, idan haddeeba sheekadu saatay, hadduu sidaa uu ku xukumay Abuu Muuse aan ku raaco, aan ku waafaqo, oo waa runti oo waa saxan ilaa aan ku raaco, waaban baadiyoobay, xaqii waaban ka lumay, baadi baan ahay, waaban baadiyoobay. Haa, waan baadiyoobay. Wacalaykum asalaam. Waan baadiyoobay. Laqad dalaltu, waan lumay. Idan sheekada dhaawa sidaa uu u xukumay haddaan ku waafaqo ku asiibo. Wamaa ana anigoo minihi min almuhtadiina, kuwa hanuunsan oo xaqa yaqaan oo xaqa waafaqay oo xaqa ku toosan ka mid ma ihibo, baadi baan ahay, mid baadiyeysan oo lunsan baan ahay oo xaqa garab marsan haddii Abuu Muuse aan ku raaco oo aan ku waafaqo mas'aladaas. Wamaa ana anu mihi haddaan Cabdullahi ibni Mascuud iyo min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Aqdii, anu waa xukumihayaa, fiihaa mas'aladan, bimaa shaygii baan ku xukumay qadaa uu ku xukumay annabiyu sal alla alay slam, nabigu uu ku xukumay. Ani maskaxday iyo jeebkay iyo qiyaastay iyo ijtihaad kuma xukumihayo, waxaan ani iska wadnay iyo waxay ila noqoto waan xukumihayaa oo sidii rasuulku uu ku xukumay ayaan ku xukumaya. Rasuulku markaa ma noola wey. Haddaba lilibnati, meydka dhintay gabadhiisu, maadaama hal gabadha uu ka tagay, annisfu, nus bay leedahay. Liibnat ibnatu lmeyt annisfu, nis baa u sugnaaday, dhaxalkii nus ayay leedahay. Waliibnatu libni, tuu awow u yahay oo jadka u yahayna, ibnatu libnina asudus, sudus bay leedahay, sudus ayay leedahay. Sudus xagee u yaroo uu ka baxa? Meesha ugu yar waa lix wey. Sudus haddaad maqashaan lix ka yar kama baxa. Lix xoolihii marka lix baa lagu dhisay, lix meelood oo isla eg lix baa lagu dhisay mas'alada. Gabadha uu wiilku odaygu, gabadha uu wiilkiisu uu dhalay, meydka dhintay wiilkiisu gabadha uu dhalo awood u yahay oo yarna awood uu u yahayna, ama ha yaraad ama ha weynaadnee, lix meelood meel bay leedahay xoolaha, meesha lixaad bay leedahay, sudusay leedahay. Waliibnati libnina asudus bay leedahay. Takmilatu thuluthayn bay isku yihiin labadooda, gabadh iyo edadeed waa takmilatu thuluthayn, thuluthayn bay isku kaamil yeesheen. Xoolii afar, gabadhii oo saddex qaadatay uu meydku dhalay iyo tanoo ul qaadatay waa afar ulood. Laba maa soo hadhay marka, laba uloodaa soo hadhay ilaa xoolii lixadii lagu dhisay. Takmilatu thuluthayn weeyaan. Wamaa baqiya, wixii soo haray, falil ukhti, meydka walaashi baa leh. Wixii soo haray oo baaqiga ah walaashi, maadaama cid ka xigta ayna jirin, walaashi ayaa iska leh. Fa ukhbira, waa loo sheegay warkii siduu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ku xukumay inuu haddana uuna ku waafaqin yaa loo soo sheegay haddana Abuu Muuse. Abuu Muuse ninkii aad noo dirta waanu aadnay, mana kugu waafaqay, uu kugu khilaafay, waxaagoo dhanba maadna dariishaduu ka saaray, waxba kama jiraan buu yidhi.
Wax baatil oo aan jirin buuna maanta xukunkaagii ka soo qaaday. Fa ukhbira, waa loo sheegay Abuu Muusa biqowli Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud qowlkiisii, hadalkii uu yidhi iyo siduu u xukumay lagama qarine, waa loo sheegay Abuu Muusa. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: laa tas'aluunii, dib dambe ha ii su'aalina, ha ii weydiinina, dib dambe ha ii weydiinina, maadaama inta uu nool yahay oo daa'im uu yahay haada alxabru caalimkan fiikum. Dib dambo intuu Cabdullaahi ibni Mascuud uu nool yahay, caalimkan Cabdullahi ibni Mascuuda, intaad ii imaadaan yaa su'aal ha i weydiinina. Asagaa iga caalimsan ma dhihin, seebuu ii khilaafa iyo seebuu warkay maanta u dabamaray iyo seebuu saa ii yiri iyo seebuu Abu ani dalaal iyo maanta jaahil uu iigu sheegay iyo anoo nin asxaabi oo asxaabtii nabiga oo kan ah ama xukunkaa rida see u khilaafa iyo ma una odhan. De qofku markuu wax yaqaan oo mas'aladii laga helo waa inuu yidhaha u mahadiyo, uu yidhaha sax weeye, asagaa iga saxsan, ee maxaa ku idhaayay dibdam ama yaal ama uu u mahad celiyo, uu yidhaha nin khayr Allah ku siiyo, waaba i badbaadisay, waxaa jirin baa maanta ama ijtihaad sameeye ama saasaan ismoosiiyey ama maanta waa iska waxeeyey, mas'alo aanan cilmi iyo aqoon aan u lahayn baan baab aan u lahayn baan dhex gale, jazaaka Allahu, waa inuu yidhaha mooyaane inuu gafuurka taago oo furka tuuro oo yidhaha wixii waa nasiib darre iyo maanta wixii weeyaan. Hadda waa kan uu leeyahay, uu u qorihayo, uu leeyahay ninka Cabdullahi ibni Mascuud oo caalimka intuu joogo dib damba anigaana wax la ii weydiinin. Laakiin zamankan maanta la joogo way adagtahay si lagu helo, si lagu helo waa adag tahay. Dad noocaas oo kaleeta ah si lagu helo aad bay u adag tahay helitaankooda. Can Abi Muusa Ashcari radia allaahu canhu annahu Abuu Muusa su'ila, waxaa la su'aalay can ibnatin, meydka dhintay gabadhiisii dhaxalka waxay ku leedahay dhaxalka aabbaheed, wa ibnatulibni, meydka dhintay wiilkiisa gabadh uu dhalay, ilay gabadhiisa ilmahay dhashay ilamaa la waaya wax uu asagu dhalay iyo wax wiilashiisu dhaleen in la waaya mooyaane, iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo walaalihii iyo wax xag aabba haddii la waayo, markaasay dhanka hooye imaanhayaan. Kuwa xagga hooye raxim baa la yidhaah, markaasay imaanhayaan. Laakiin intii dhinaca aabba ay wax ka joogaan xag hooyo lagama imaan kara, xag reer abti lagama imaan kara, dhaxal lama soo raadsan kara xag reer aabbuuga. Markii wax reer aabba ka socda la waayo ayuu reer abti ama gabdhihiisa waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo walaalihii waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo ayaa maaragtay ayay dhaxalkii u imaanayaan. Iyo wa ibnatulibni, wiilkiisa gabarh uu dhalay ayaa jooga, iyo waa ukhti, saddexda hablood baa jooga, iyo meedka dhintay walaashi, iyo gabarh uu awow iyo wiilkiisu dhalay, iyo gabarh uu dhalay. See loogu qaybinayaa dhaxalkii xoolihii qofkii dhintay xoolihiisii? Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muuse lilibnati, meedka gabadha uu dhalay, annisf, nisf bay leedahay, haaf. Walilukhti, walaashinaha, annisf, ayna nisf bay leedahay. Xoolihii lixaa lagu dhisay, saddex iyo saddexa la kala siiyo, ama laba meelood la isaga ha looga dhigo, haaf iyo haaf bay kala qaadanayaan walaash iyo gabadhiisu. Tan yar awow uu yahay oo wiilkiisu dhalayna waxba uma yaallaan buu yidhi. Saasuu xukumay Abuu Muuse. Ee waati u tag niyahow Ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuudna u tag oo soo weydii haddaan rabti, fasayutaabicuni, uu igu asiibi doonaa, uu igu waafaqi doonaa masalada, uu igu raaci doonaa, waaban ogahay Cabdullahi ibnu Mascuud ma ii khilaafi doone. Fa su'ila, waa la su'aalay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud, wa ukhbira, waana looga sheekeeyey, waa looga warramay biqowli Abi Muusa, Abi Muuse warkiisii inuu sidaa u xukumay, haddana uu yidhi wuu igu raaci doonaa buu yidhi. Faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu laqad dalaltu, waan baadiyoobay, waan lumay, waan ambaday. Idan haddeeba sheekadu saate oo aan ku raaco sidaa wax u xukmi. Wamaa ana anu mihi min almuhtadiina, kuwa hanuunsan oo xaqa asiibay miihi, daalli baan ahay. Aqdii waan xukumahayaa fiiha mas'aladaa bimaa qadaa annabiy sal alay wasalam, nabigu sidii uu u xukumay yaan u xukumayaa sal alay wasalam. Lilibnati, gabadhi uu meedku dhalay, annisu, nis beeleen. Waliibnati libni, wiilka gabadhiisana oo meedku awow u yahayna, asudusu, sudus beeleen. Xoolihii lix meelood markii lagu dhiso meesha lixaad Takmilatu thulutheen, gabadhiyo edadeed thulutheen bay isku dhammaystirteen. Wamaa baqiya, wixii soo hara, falil ukhti, meydka walaashii baa iskale. Saasuu xukumay Cabdullahi ibni Mascuud oo ugu qaybiyey gabdhihii saddexda ahaa. Fa ukhbira, waa loo sheegay Abuu Muusa, Abuu Muusa loo sheegay xukunkii Cabdullahi ibni Mascuud, biqowli Ibni Mascuud baa loo sheegay. Faqaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi: laa tas'aluunii, ha i warsanina, ha i su'aalina, maadaama intuu nool yahay oo baaqi uu yahay ou joogo haada alxabru, caalimkan ee haada alcaalim, xabrigan caalimkan, fiikum dhexdiina ha i weydiinina. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, Anas ibni Maalik, can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mawla alqoomi, qoomka ninkii xoreeyey mawlahoodu min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Mawla alqoomi, mawluu marka saddex ugu qaybsamaa: mawla alcitq, kii la xoreeyey, wa mawla alislaam, kii islaamnimada lagu walaaltoobay, wa mawla alcahdi ama mucaahad, iyo kii ballan la isla galo oo la isdhaarsaday oo la isballansaday oo in la isbahaysto, dhib iyo dheef iyo wax kasta la wada qaybsado, la iswalaashado, la is-aaneysto, lagu heshiiyey. Intaa waa la yidhaah. Laakiin culimmada, Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay, mowlaha wax dhaxlahaya oo qoom uu ka mid leeyahay waa kii aad xoreysay, kii aad xoreysay. Hadduu asagu carruur iyo walaal iyo aabbi iyo waalid iyo wax ehelkiisa la oqooni, xoolu carruurna uuna ka tegay, xoolihii uu ka tegey oo uu ka dhintay, ninkii xoreeyey ee muctiqa ahaa, caatiq ahaa, iyaa maaragtay kan muctiqoo la xoreeyey xoolihiisa qaadanay oo welinimada walaayanimadaas iyuu ku dhexlehay. Laakiin culimada sida Abu Xaniifa oo kale iyo waxay leeyihiin maya, waa la wada dhexlahaya, wada dhexlahaya. Haddii la waayo asagana kii la xoreeyey, ninkii xoreeyey oo sayidkiisa ahaa, hadduu wax carruur uu dhalay iyo waxuu awow u yahay iyo wax la dhashay iyo waxay ilma adeer yihiin iyo wax xigtadiisa haddii la waayo, uu dhexlayaa sayidkiisa. Waa ninkii ku xoreeyey ama ninkii ku xoreeyey aabbihii yaa wax dhaxla xoolihiisii la la'yahay, markii la yidhaha uu imaan oo dhaxalkii wax ka qaada, xoolihii wax asaga qaadanay, waa kii la xoreeyey. Kuwa kalena waa la mid bay leeyihiin oo maa islaamnimada lagu walaaltoobay. Dee haddii waddankan oo kale la joogo oo dadkii kale kaa dheer yihiin oo qof muslima meesha uu ku dhinto oo wax ehelkiisa alla waayo oo xagga nasabka oo maxaan unaay wada dhashay ilma adeernimadii iyo wax uu dhalayna ma jiraa, wax la dhashay iyo waxay ilma adeer yihiin iyo wax adeer u ah iyo wax awow ah iyo wax dadkiisaba, xoolihiisa yaa iskale. Qaar waxaaba jooga waa la dhashay, way joogaan, laakiin muslimiin maa, diintii bay ka baxeen, amaa kuwuu dhalay amaa kuwii la dhashay diintii bayba ka baxeenba, way joogaan. Laakiinse annaga waxay yidhaahdeen no more muslim damba ma nihin. Yaa xoolihiisa dhaxlay? Islaamka waddanka joogaa dhaxlay. Ha, dadka islaamkaa dhaxal iskale. Islaamnimaa la isku dhaxli mooyaane, caqiidanimo iyo iimaan baa la isku dhaxli mooyaane, nasabnimo la iskuma dhaxlo. Wada dhalasho iyo isdhalitaan, haddii kale caqiidiya kale diin la noqdo. Ha, ilaa hooyada iyo aabbaha Allah ka yeel. Haddii hooyada iyo aabbaha ay yihiinna oo gaalo ay yihiin, adu muslima dhaxalkooda shaqo kuma lihin. Gaalada islahaa ee gaaladii baa dhaxlayso. Ha, waa jirtaa waan odhanayo oo xadiidka sanadkiis ma sugnee, alislaamu yuclaa walaa yuclaa leh, islaamka sidaa wax kasta ka sarreeye eh kan muslimka ah gaalku uu dhaxli karaa, laakiin gaalku muslimka ma dhaxli kara. Sida gabdhaha gaaladaba yahuudiya nasaarta muslimiinta ay u guursan karaan, laakiin ayagu ee gabdhaha naga u guursan karaynin. Laakiin maanta waaba inay caadi taabaan u malaynaya oo laleeyahay gabadhayda nin gaala waa soo doonay, waa siinaya, ama nin gaal ah waaba qaba. Warsee u qabi karaa nin gaal?
Waay muslim ay leedahay.
Can Anas bni Malik radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: mawla alqoomi, qoomku qofkii xoreeyeen amaa soo sheegtay ama islaamnimada isku aaneysteen, isku baheysteen, min anfusihim, dadkaasuu ka mid yahay. Dhib iyo dheef iyo wax kasta uu ku leeyahay, way isku leeyihiin, naftooduu ka mid yahay, laakiin waa inuu muslim yahay oo isku caqiido leeyahay. Wa canhu radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Ibnu ukhti lqoomi, qabiilka, tolka, reerka inantooda inanka ee dhashay oo reer abtiga loo yahay, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Kuwa maanta jooga ma ah oo eber iska siinaya kuwa reer abtiga loo yahay ama yaaba u daranba maanta cadaawanimada. Ilmihii abtigiisa ayaa ka isugu cadowsan, uwa raasanayaaba. Gabadhanada waxay dhaldhashay waa cadowganaga, dabar gooye gabdhaha nagaa waxaa markii horeba noo keenay, hala tirtiro yaana leeyahay. Rasuulkuna muxuu yihi? Ibnu ukhti lqoomi fahuwa minhum. Inanta qoomka, tolka, reerka inantoodu ilmaha ee dhasho reer abtigii buu ka mid yahay. Sir lagama qarsanayo, wax kasta waa lala qaybsanayaa, waa ka mid. Ka wiilku dhalay iyo ka gabadhu dhashay waa seem, isku mid wey. Ka adeerka loo yahay iyo ka abtiga loo yahay waa mid wey. Laakiin haddii cuqdad iyo balaayo iyo sun iyo lagu tallaalo oo la buufiyo oo cuqdad la geliyo oo taa uu ku barbaaray, cadow kale ma qabtina, reer abtigaa iska ilaali la yidhaah. Cadowga koowaad oo aad iska ilaalinaysid waa reer abtigaa la yidhaha lagu barbaariya. Amaa la yidhaah cadowga koowaad oo aad leedihin gabdhihiinna ilmahee dhalaa weeya, iska ilaaliya, cadow kale ma qabtaan, kuway gabdhihiinu dhalaan baa idinku cadowsan la yidhaah, oo dadkii laisugu dhiiba wixi lasoo homaayey, xageeba iyo wanaag iyo silaturaxim iyo wixii xagee ka imaanaya? Ma imaanaya, ma imaanayso. Waata maanta na heesata wey, haddee socotaa, haddee socotaa. Caqiida xumi iyo diintoo laga tagay iyo maaragtay wixigaana yeelahay. Bilaa diin kale, bilaa caqiidada le. Islaamnimada maaha afka oo laga sheeg, waa baraatiska iyo ficilka weeyaan, ku dhaqanka oo ficilka weeye. Ma islaamnimadu afka oo looga dhawaaqa maaha, islaamnimada waa ficilka weeye oo lagu dhaqmo, lagu camal falo. Taasaa islaam rasma lagu noqonaya. وعنه عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu ibnu ukhti lqoomi, qoomka, tolka inantooda, gabadhooda inanka ee dhashay, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Haddii boyfriend ku dhashay oo boyfriend ka dhalayna, uga sokeeyaaba oo boyfriend uu ka dhala, hooyadii iyo reer aabbeed uu ku abtirsanaya. Cunug ee gabadh ee boyfriend uu ka dhalay, sidaa loo ogaada, kuma tirsanaya kan ay isku diinada yihiin ee ganacnimada ku dhalay oo wicilnimada ku dhalay oo child support iyo la jaashgareynaya. Kaa abtirkiisa iyo nasabkiisa ma qaadanaya. Gabadha reer aabbeed buu ku abtirsanaya. Cunuga ku yimid ee boyfriendnimo ku yimid ku dhashay, gabadhii wiil wuxuu yahay, cunugu wuxuu nasabka ee aabbihii uu ku qaadanayaa waa nikaax. Nikaax baa dhihi jiray oo ganacnimo uu ku dhashay oo boyfriend uu ka dhalay, reer aabbeed buu ku abtirsanaya. Ina heblaayaa la odhanayaa, ina heblaayo hebel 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 weeyaan, xagguu aadahayaa cunuga boyfriendnimo ku dhashay. Laakiin maadagaa kaa yeelahay, waaba loo sharciyanaya, waa ina hebel baadnay, wiil reer hebel oo noocaas oo ciddaasa yaa dhalane. Ama waxaa leeyahay hal maarata hordhac weeyaan, ama maxay yidhahdaan, horgal weeyaan, aan maaragtay aan isku asturno. War wiilkiinii baa gabadhanadii saa ku sameeyeen, naga boobsiiyo oo aan wax u dhoodhoobno, aan u xareenna noo imaada. Ilaahay baa wax laga qarinaya, xaaraan kalaa laisugu sii geenaya. Wixii markaa kabacdi ee maxaa quraayay dhaldhashana waa uu wada garac weeye, reer aabbeed uu ku abtirsanaya. Naag uurna maba nikaaxsamaysaba, maba nikaaxsamaysaba, nikaaxba ma qabanaya. Xaaraan u zino haddana u ban oo yani u buruuf garay weeye zinada iyo xaaraanta. Ibnu ukhtil qowmi waale min anfusihim, naftooduu ka mid yahay, reer abtigii wuu ka mid yahay. Wax uu kaga duwan yahay mal, wax uu kaga duwan yahay mal reer abtigiisa. Wacalaykum salaam. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما أسيقى أبي والله كان هذا النقطة. سعد بن أبي وقاص قال wuxuu yidhi marka dhaxalkiina meesha hadda munaasabadu ku keenay kitaabu faraa'id dhaxalkaan ka hadlaynay waxa weeyaan Dhaxalkiina uu ku leeyahay weye. Marka gabadha inankee dhashay, xadiidka daahirkiisa min anfusihim, ibnu ukhtulqowmi min anfusihim markii leeyahay, wax kasta, dhiiggii, dhaxalkii, wax kasta, taladii, wax kasta, dhan kasta ayuu la qaybsanayaa wey, uu la leeyahay. Waa saa weeyaan. Ha, qaar baa waxay ku leeyihin maya, xagga ee sirta iyo talada iyo soo dhoweynta iyo wadatashiga iyo isdhexgalka iyuu ka mid yahay, inaa hadhow dee dadkii kale la waayo mooyaane asaga wixiga hore kama soo geli haya iyo culamada qaarkoodna ee ku fadila. Laakiin xadiidka daahirkiisa taan ku dhegto aad qaadan daliil kale oo awilahayo oo waxaana in la helo mooyaane lagaama qaadi kara, koobkaadaa qaadayo. Nusuusta sideedaba daahirkeedaa lagu dhigaa iyaa la raacaa, ta'wiilna uma baahno. Nas cad hadduu meesha yaal, fadwana looma baahno. Nasku hadduu meesha yaal lagama kala fadwoon karo. Can Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay, annabi, nabigaan ka dhegeysta oo ka maqlay, sal yaquulu soo leh sala Allahu calayh wasalam: man iddacaa, qofkii sheegto, ilaa gayri abiihi, aabihi aabbaan ahayn ama qabiilkiisa qabiilaan ahayn qofkii ku abtirsada, waa ani hebel ima dhalin, hebel baa dhalay aabihi, xoogaha reer baadiyanimo iyo aqligaabnimo iyo xoogaha qof laga yara roroon yahay iyo dabaal dabaal iyo ayuu u arkaa oday meeshu ama adeerkiis ama waxa ayuu yidhi ani kanaa i dhalay, inaa hebel hebel baan yidhaah, aabbihii uu ka faanihaya, waa ahlu naar wey. Marka walxaal huwa asagu yaclamu, uu og yahay oo uu garanaya qofkan uu ku abtirsano uu sheegay inuuna aabbihii dhalay ahayn, annahu hayru abiihi inuu yahay uu og yahay oo garanaya, faljannatu ay fa dukhuulu ljannati, janna galitaankeedu caleyhi korkiis xaaraamun, xaaraam bay ka tahay qadcad, janno ma galay, waa ahlu naar wey. Aabbihii aabba aan ahayn haddii uu sheegto oo uu yidhaha oday kanaa i dhalay ama aniga reerkan maba ihine reer kanaan ahay. Xadiidkana wuxuu man iddacaa ilaa kayri nasabi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Labada xadiis ba way soo arooreen, ka nasab iyo ka aabbaa labadaba.
Saddex mawlaha markaa saddex ka dhigaysa. Xadiisa ku saabsanaa mise aaraa la ahayd?
Waa jira axaadiista, way jira, laakiin axaadiista sida kan uma xoog badna, laakiinse waxa weeyaan ka naftiisa u daliishanaya oo maanta maadaama mutlaq uu yahay oo caam uu yahay, maxaa yeele saddexdaa mowlana ee jiraan oo uu idlaaqay oo uuna qasin way soo wada geli hayaan bale, waana daliilna uu u yahay. Can Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu lehy: samictu nabiya, nabigaan ka maqal sal alay slam, yaquulu, nabiga oo leh: man iddacaa, qofkii ku abtirsado oo sheegto, ilaa gayri abiihi, aabihi aabbaan ahayn, odaygii dhalay odayaan ahayn, walxaal huwa asagu yaclamu, uu garanayo, uu og yahay kas iyo maag, hadduuna ogeen markaa wixii xaqa oo una garanayn ama aan loo sheegin ama qof soo korsaday uu layidhi kanaa ku dhalay, wax uu sheegana uu arag, asagoo eed kuma markaas, walxaal huwa asagu yaclamu, uu garanayo qofkan waa aabbay uu leey inuuna aabbihii ahayn, uu kasayo, uu garanayo annahu hayru abiihi, inuuna aabbihii ahayn oo aabbihii kayrkii inuu yahay, faljannatu, jannadu caleyhi xaaraamu, jannadu xaaraam bay ka tahay, janno ma geli hayo. Fadukira, waa la sheegay, daalika warkaa liabi Bakrata Caamir ibnu Ribciy yaa loo sheegay, Abu Bakr ha yaa loo sheegay saas, xadiidkanaa loo sheegay oo Sacd ibn Abi Waqaas uu wariyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abi Bakr: wa ana anigaa samictuhu maqlay, samicadu waxaa maqashay udunaaya amaa samictuhu laba jeer miyuu samictu igu soo celi mise hal xab ya ha. Wa ana aniga oo Abi Bakra ah yaa samicadu waxaa maqashay warkaa udunaaya, amaa samictuhu waan maqlay, udunaaya labaday dhandhegood ayaa rasuulka oo leh, anaa markhaati ah Sacd ibn Abi Waqaas, labaday dhandhegood baan ku maqlay rasuulka oo sheegaya warkan. Wa wacaahu, uuna xafidoo u weyneeyey, qalbiga qalbigay min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay uu ka weyneeyey oo maata dhegaygana waan ku maqlay, labadaa dhegoodna waan ku maqlay oo waan kaga dhegaystay nabiga oo sheegahaya, qalbigayguna uu qabtay oo uu xafiday oo uu koobay oo uu xafiday warkaas.
Ee Sacd ibn Waqaas uu sheegaya waa dhab weeye, waa run wey, anaa markhaati uga ah. Weliba nin walaalkii ah oo Abubakra walaalkii ah ayaa nin kaleeto way saaxiib ahaayeen ama ay deris ahaayeen oo dhaqaaleyn jiray ama xariir uu ka yara dhexeeyey, ayuu markii dambe wuxuu yidhi nin kalaa waa i dhalay, war maad ka joogtay nin aan ku dhalay, xadiidkanaa ku soo aroore maya. Maanta laga bilaabo wuxuu yidhi bas dib dambe inaanan kuu xariirinaynin, inaan kuu salaamaynin, inaan kuula hadlaynin, sidii uu ku gooyey ilabaad ka toobakeen ka soo laabay. Nina dhagax yar oo uu saa u faniininhaye, maalka fargan ka layidhaha uu saa u faniininhaye, ayuu yidhi waa rasuulka oo reebi baa oo diidi oo nahyaan maqlay jooji. Maanta dambe waa dhan arkisa oo sii wado, wuxuu yidhi wallaahi nolosheedna dambe inaan kula hadlaynin. Tiri waa dhagaxaa yar uu faniininhay, nabigu uu noolaa. War walaalkaa ha goonin, dhagaxaa yar macno male ma oranin. Haddii la yidhaha waxaa rasuulkaa diiday, waxaa rasuulkaa iyaa sameeyey samee, ama rasuulkaa iyaa ha sameynina yidhi ee jooji, oo qofkii uu sii kiibgareey in la gooyo waxaa uu muteysanaya gebigiisaba. Ila maxaa yeelay qof rasuulkiibaa khilaafay oo warkiisii amarkiisii yeeli waaye. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatu liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kafiiran buu ilaahay. Maalinta dambe iyo qiyaamaha qofkii rumaysan iyo isa soo saaridne iyo is abaalmarinne ya rasuulku kudaasho wanaagsan ha lagu daydo, ha la raaco. Qofkii khilaafa miya dee wax idinka dhexeeya male iyo waxaad wadaagtaan. Wuxuu Ilaahay xaaraantimay ama rasuulku uu nahiyoo reebay, ya wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahuu yiri. Dee maxaad u xariiraysaa? Ma god buu kula gelaya? Kaad dhashay iyo kii ku dhalaaba god kula galeen, camalkaagu baa god kula geli, cid kale oo ku wehelin ma jiro oo dhinac kuu galaysa. Haddaa wax aan daaca ahayn oo xaq ahayn aad ku caawis, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wey. Laakiin maanta waxaa weye aayaddii waa la bedelay, inqilaab baa lagu sameeyey afduub oo waxaa leeyahay watacaawanuu cala alismi waalcudwaan walaa tacaawanuu cala albiri waltaqwa wey. Hadda aayad zamanka waa insaa loo akhriyaa noocaas weeyaan. Ismigii iyo macsiyadii dembigii baa laisku caawinayaa, macruufkii iyo wixigiina maante waa laiskuma caawinhaya, dembi iyo munkar baa loo arkaa. Saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam, Abu Hureyre qaala wuxuu yidhi: laa tarqabuu, ha nicina, ha ka haajirina, ha nicina can aabaa'ikum aabbayaalkiin. Faman raqiba qofkii naca can abiihi aabbihii ka faano oo aabbihii aabba aan hayn sheegto, faqad kafara, diinta uu ka baxay, uu gaaloobay. Haddii xaqiiq ahaan iyo daacadnimo iyo dhabnimo iyo si runa uu qaato, diintii uu toos uga baxay, waa kaafir. Haddii laakiin uu ogyahay xoogaha canaannimo iyo xoogaha ee maarata wixi ah, ama ku danaysi iyo adiga wixi ama dadka uu isaga geli haya ee tahay, laakiin xaqiiqadii uu aaminsan yahay, waa kufri oo waxaa la leeyahay duuna kufri weeyaan, oo dembi weyn oo kabaa'ir uu ayada u dhigeen oo uu naar ku muteysanayo iyo ayuu sameeyey, laakiin diinta islaamka ugama baxay hadduu aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay inuuna aabbihii dhalay inuuna ahayn. Laakiin haddii uu bataad ma uu inkiro, uu yidhaha wallaahi kaasu odaygaasu ima dhalin, kanaa i dhalay, oo uu diido, markaa weeye markuu diinta islaamka uu ka baxay, toos uga baxay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tarqabuu, ha nicina, ha ka cararina, ha nicina can aabaa'ikum aabbayaalkiin inaad ku abtirsataan, aad sheegataan. Faman raqiba qofkii naca can abiihi aabbihi iyo nasabkiisa labadaba, faqad kafara, uu kufriyey, uu gaaloobay, diinta uu ka baxay. Ama can nasabihi caamidan isagoo u qasdayo, caaliman oo og bitaxriima xaaraanimadana, mar hadduu caddaysta waa bes wey. Kitaabu alxuduud, xuduuddii buu kitaab yahay. Qofkii xad galo wixii lagu samayn lahaa, qofkii qof dilo, qofkii wax xado, qofkii zinaysto, qofkii khamro cabo, qofkii qof caayo oo zina ku caayo, waa kaas xuduuddii. Qofkii qof wax ilig ka rido ama il ka rido ama farka gooyo, qisaasta xuduuddii. Kitaab alxuduud, qisaasta xuduudka ayuu wuxuu u yahay. Dadba waxay ku leeyihiin xadkaan aadihayaa, War xad maxaa la yidhaha? Ma meel lagu soo xadhaya miya? Lagu soo qisaasanaya? Ha, xadkaan aadaynaa buu ku leeyahay xadka. Ha, xad baa la akhriyaya iyo deel daal. Meeshuu dhihi lahaa xajkaan aadi lahaa oo jiim uu akhrin lahaa, ha, xadkaan u soconnaa buu ku leeyahay xadka. Ha, khalad wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu, nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam, birajulin qof baa loo keenay, nin ninkaasoo qad shariba cabbay oo dhamay amaa cabbay, sharaabay khamre, cabbay khamre, ka soo dhergay, soo cabbay khamro, ama wuu qortay ama waa lagu markhaati furay oo qofkaa arkaya markuu cabbahay, laakiin way ka soo gufaacaysa, way ka soo ureysay, ma lagu xadhay. Waa inuu amaa qortaa ama lagu markhaati furaa. Uutiya waxaa loo keenay annabi sal alay wasalam birajulin qof, nin qad shariba soo dhamay, cabbay khamro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: adribuuhu, tuma, garaaca, karbaasha, dengadeeya, ha la karbaasho, ha la garaaco. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid ah addaaribu mid ku garaacahay biyadii gacantiisa amaa feer amaa dharbaaxa la dhacay oo gacantiisa ul uga dhigahay. Wa minaa waxaa naga mid ah addaaribu binaclayhi, nintuu kobihiisa soo siibtay, kobuu gashanaa, kobihiisa ku garaacahay. Nina uu dharbaaxa amaa uu feeri, nina kobuu intuu la soo baxay kobihiisuu ku garaacaya. Saasaan isugu jirray. Wa minaa waxaa naga mid ah madaaribu ninkuu garaacaya bithoobii, maradiis intuu saa isugu duuduuba amaa faraqeeda ayuu ku garaacaya. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay kii garaacay ama intii la garaacay uu jeestay, ama falamaa insarafa markay ka soo jeesteen, qaala waxay yidhaahdeen bacdulqoomi, raggii garaacaya qaar ka mid ah: aqzaaka allaahu, Allah ku dullay, dulli baad tahay, meeqa jeer ayaa la keeni oo hadba la garaacaya oo uu ka waana qaadanayn. Qaala bacdulqoomi, raggii garaacaya qaar, falamaa insarafa waa leedahay kii garaacay markuu ka soo jeestay, ama insarafuu, insarafuu ma idin qor idin mise insarafuu ya ifraad insarafuu mu yidhi, insarafuu ma oran. Insarafu marka kii la garaacayo ee shaaribka ahaana waa loo celin karaa. Marka intay garaaceen uu jeestay, uu dhaqaaqay, laiska sii daayay. Qaala bacdulqoomi waxay yidhaahdeen oo uu sii socdo: aqzaaka allaahu, Allah ku dulleeyey, dulliyow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal alay waslam: laa taquuluu, ha odhani hakada, Allah ku dulleeye ha odhani, u duceeye inuu Ilaahay soo hanuuniyo, shaydaana ugu sii kale. Laa tuciinuu calayhi ashaytaana, shaydaan baa markii horeba dulleystay oo waxaa ku riday shaydaan ha ugu duceynina. Shaydaan waa siduu doonahaye oo uu rabay. Ha, Allah ku dulleeye ha odhanin, ha, Allah ku soo hanuuniya dhaha. Marka garaacaas lama sheegin sida xadulqadafka iyo xaddu zinaha iyo xad u go'an oo limit ah oo la yaqaano oo Qur-aanka lagu caddeeyey, axaadiista lagu caddeeyey. Khamrada xad u go'an male, ama 20-aa lagu dhufanaya, ama 30-aa lagu dhufanaya, ama 50-aa lagu dhufanaya, ama 15 ulood, xad u go'an. Xadiisaa sheegahaya 40, laakiin ma sugno. Xadiidka sugan ee Bukhaariga ee sugan waa ka weyn. Limit u go'an male, intii la doonaa lagu dhufanhaya khamrada qofkii laga xadayo.
Markay ka baxdo mise intay ku jirto?
Ya.
Markay ka baxdo mise intay ku jirto?
Ma markuu
Intuu cabsan yahay oo sarqaansan yahay maa la dilaa mise markay ka baxdo?
Mayo.
Dareemi karaa hadday ku jirteen.
Ya.
Hadday ku jirto culays ba uma arkaba badan.
Ama ha ka baxdo ama maaragtay ha ku jirto. Ad hadda waa mar ku caddaad ama uu qurto ama uu maxaa ku raaye lagu markhaati kaco, lagu markhaati furo, waa la garaacayaa. Kalaba xanuunka jirkiisu waa uu dareemayaa, sooma? Hadhow ninka uu dareemayaa. Waxaa lagu yidhi ciyaalu suuqa markii kan oo dhadhacahayo oo isku mantagahayo oo shushumihayo, haddee jeeb siibaan berri qofkii jeeb siibay suuqu ka soo qabsanayaa baa layidhi. Uu garanaya ha inuu dareemaya, taasaa wixii kugu ah.
Kuwa jaadka gado
Maxaa loo xadi karayna? Waa darooge, waa maandooriye, waa la xadi karaa. Khamrada ama dhaadhaba, khamrada Ilaahay nafci buu ku sheegay, laakiin ismigeedaa ka badan buu yidhi nafcigeeda. Ka nafci maba lagu sheeginba, waa darooga ka ugu xun weeyaan oo qayru mas-uulka qofka ka dhigaya jaadku. Saas wey. Laa taquuluu, ha odhanina, hakadaa saas wa akhzaaka Allaahu, ha ku habaanina. Laa tuciinu, ha ugu kaalmeynina, calayhi ninkan ashaydaana, shaydaanka ugu kaalmeynina. Can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Cali: maa kuntu mihi buu yidhi liuqiima kii ka oogo, ka fuliyo, xaddan xad ka fuliyo oo ka oofi ku qaado calaa axadin qof oo fa yamuuta xadni ushii aan garaacay uu u dhinto oo fa ajida aan hela fii nafsii naftayd dambi inuu iga soo gaarayo ama liii qisaasanayo, liii qisaasanayo qofaan xadda ka fuliyey, ilaa saaxiba alkhamri mooyaan, qofka saaxiiba khamriga mooy oo khamrada cabbi. Fa ina asigu low maata hadduu dhinto lawadaytu, waan gudihayaa magtiisa, waan bixinayaa. Qofka khamrada cabba haddii intaa garaaca usha uu u dhinto, waan maaragtay magtiisa waan igu leeyahay, waan gudihayaa. Laakiin kuwii kale, kii 100-ka lagu dhufanayo weliga aan guursanay oo saaxiibu zinada ahaa, iyo kii qaadifka ahaa ee wax qadfay, ama kii waxaday oo gacanta aan ka gooye, haddii saa sabab u noqdaa u dhintaan, maaragtay niimana qisaasanaya, dhiigoodana niguma laha oo diyadooda. Laakiin qofka khamrada cabe intaa garaaco hadduu ushaa ee sabab u noqoto geeridiisa, magtiisa waa nigu leeyahay, waan bixinaya. Muxuu leeyahay? Sababta oo ah asagaa sheegaya. Wadaalika arrinkaas sheekadaa waxaan u iray buu leeyahay oo aan u keenay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ana rasul sal aleyh wasalam lam yasunnahu, uma xadeenin qofka khamrada cabe intaa limidka ha lagu dhufto, muuna u goonin. Waxaa rabtaan isaga dhufto. Qaar waxaa koba ku garaacay, qaar dharbaaxaya, qaar maradooda ma ninba meesha isaga doona. Marka xad u go'an oo waa sunno oo mashruuco oo sharci oo u go'an la leeyahay oo xad u go'an, maadaama nabigu uuna sameynin, inaan maanta aan ka badiyaa dhici karto ama ka waxay. Marka asaga welwel weyn baa iga haysuuna inaan wixigiisa aan bixiyo magtiisa. Kaan baa jiro qof aan ka welwelahay oo aan ka walbahaarsan uya Cali. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali: maa kuntu mihi liuqiima kii ka fuliyo ka oofiyo xaddan xad ka oogo calaa axadin qof oo fa yamuuta markaa uu geeriyooda oo fa ajida aan dareemo oo aan helo fii naftii naftayda aan ka dareemo oo aan ka helay inaan dambaab ilaa saaxiba alkhamri mooyaan, dembi inaan ku dhacay aan naftayda ka dareemo aan ka helo, ilaa saaxiba alkhamri, qofka khamrada caba mooyaan. Oo fa ina asagu low maata hadduu dhinta saaxibu alkhamrigii kii shaaribu khamriga ahaa, lawadaytu, waan bixin lahaa, waan gudi lahaa magtiisa, diyadiisa. Wadaalika arrinkaana waxaan u idhi ana rasul sal alay wasalam lam yasunnahu, ma jideynin, ma xadeynin, xad u go'an muuna u samaynin, muuna u samaynin, xad u go'an uma uuna samaynin rasuul. Sidaa daraaddeed magtiisa waa ligu leeyahay, diyadiisa waan bixinayaa, waan bixinayaa wuyi. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu ana rajula nin kaana wuxuu ahaa calaa cahdi nabi, nabiga waqtigiisa xilligiisii nin baa wuxuu ahaa sal alay wasalam. Kaana ismu, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdallah, Cabdallah iyo Cabdullaahi iyo Cabdillaahi, saddexdaa way banaadnay yidhaahdaa. Daalka waana la fadxin karaa, waana la kasrin karaa, waana la rafcin karaa. Cabdullaahi iyo Cabdallaahi iyo Cabdillaahi intaba. Wa kaana wuxuu ahaa yulaqabu kii loogu magac dara, loogu naaneyso ximaaran, dameer, ximaar, ximaar. Ximaarka waxaa kaloo la yidhaha qofka yacni kaftanka badanna waa la yidhaha bay yidhahdeen, dameerahan caadigana waa la yidhaha. Wa kaana wuxuu ahaa yulaqabu kii loogu magac daro Ximaaran ximaar. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigaas amaa kaa loogu kunyeelaya ximaar yudxiku rasuula, rasuulka Ilaahay buu ka qososhiin jiray, wuu u maadeyn jiray, wuu u shaxarteyn jiray. Haa, markaasuu rasuulka ka qosin jiray sal Allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigaas yudxiku kii ka qososhiiye rasuul lah sal alayh wasalam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam qad jaladahu kii karbaasho oo jeellay fi sharaabi, cabbitaan uu khamre uu cabbay ayuu u karbaashay oo u garaacay. Fa uutiya bihi, waa loo keenay nabiga yooman maalin kale. Fa amara bihi, nabigu uu amray, fa julida, waa la karbaashay. Garaaca buu yidhi, ha la jeedno. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqoomi, waa kaan dhaag soo marayne, raggii garaacaya ka mid ah baa wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow alcanhu, Ilaahayow naclad, Ilaahow naclad iyo naxariis darre Ilaahow ku rid. Haa, ama Ilaahow naarta ku fogey, ama Ilaahow naxariistaada ka dheere. Naclad waa noocaas. Faqaala wuxuu yidhi rajulu min alqowmi: Allahuma alcanhum, Ilaahow naclad. Maa aktara, maxaa badnaysiin, maa yu'taa bi, inta la keenahayo, meeqa jeeraa naloo keeno oo maalin kastaba isagaan u shaqa la'ne oo aanu garaacayna. Haa, ma waana qaadanaya miya? Kama waantoobaya, kama haraya miya? Allahuma Allah alcanu, Ilaahow naclad. Maa aktara, maxaa badnaysiin, maa yu'taa bi, inta la keenayo. Faqaala nabigu wuxuu sal alay waslam: laa talcanuuha, nacladina, ka dhaafa nacladda. Fawallaahi waan ku dhaartee, maa calimtu, kuma ogi, ilaa annahu asagu yuxibu Allaha wa rasuulah, asagu Ilahay iyo rasuulka xoogaha maadna ee hawiya shaydaan iyo wix unbaa yara duubsada mooyaane, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel ma jiro. Maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, naclad uma qalme eh, ma istaahile eh, ka joojiya naclad. Faqaala nebi wuxuu sal alay wasalam: laa talcanuuhu, ka dhaafa nacladda, naclada ku tuurina. Fawallaahi waan ku dhaartay wi nabigu uu dhaaranaya sal alay wasalam, maa calimtu, ani kumaan barani, kuma ogi, ilaa annahu asagu ninkana nacladaysaan yuxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel mooyaan, wax kaloo waxa kuma ogi ee ka dhaafa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay baa nacladay, assaariqa, tuug, yasriqu xadahay, albayda ukun ama albayda koofiyad bireed. Miqfarka waxaa la yidhaha baydada, ukuntana waa la yidhaha. Waxaa kaloo baydo la yidhaha koofiyaddan ee dagaalka iyo loo qaata ee birta ama nimanka mootadii iyo dhuglugleydda wado ee se hadday uga dhacaan laamiga ku dhacaan madaxooda ayna wax u gaarin ee soo gashtaan ee birta, taana waa la yidhaha baydo. Lacana Allahu, Ilaahay baa nacladay, asaariqa, ninka tuugga ee waxadahay, yasriqu xaday, albayda xabad ukun ama albayda xabad koofiyad oo fatuqtacu loo jarahaya yaddahu gacantiisa ukuntaa uu xaday daraaddeed. Wa yasriqu wuu xadahayaa alxabla xarig, xarig buu xadahayaa oo fatuqtacu waa loo goonayaa yaddahu gacantiisii qaymahadeed. Haa, oo 50 halaad haddii la gooyo u dhigamto iyaa maxaa qoraaye yaa loo waxaynaya, maxaa qoraa ukun iyo waxaa macno lahayn ayaa gacantiisa uu ku waayahayaa oo loo goonayaa, yaa loo goonayaa. Ee sidaa daraaddeed Ilaahay uu nacladay, uu nacladay. Ee ukun amaa xarig amaa koofiyad see loogu goonayaa? Waxaa loo goonayaa waa inuu rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa waa inuu gaaraa. Diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa, afar meelood loo qaybshay. Ukunta marka rubucu diinaar qaymaheedu ma gaarhayaa wey? Waa maya. Amaa xarigu Xabad ukun ah rubcu diinaar ma goosaa ama xarigu ma gooyaa rubcu diinaar? Diinaarkuna waxa weeyaan halkii diinaar dirham iyo diinaar ayaa qaalisan, diinaarkaa qaalisan, dirhamkaa ka raqiisan. Diinaarku waa dahab wey, dirhamkuna waa fullo wey, waa qalin wey. Halkii diinaar waxaa lagu sarifayaa 3 dirham, halkii diinaar 3 dirham wey. Marka waxaan rubucu diinaar dhammeen oo ukun ah seebaa maanta loo nacaladaya ama gacantiisa loo goonaya? Waxaa la yidhi baydadan ma aha ukuntii caadiga ma aha, waa koofiyadda. Oo markaa koofiyaddaas ila wax weyn bay qabanaysaa, way ka qaadisaa xabad ukun eh rubcu diinaar iyo famaa fooqaa bay noqonaysaa. Xariggana waxaa leeyahay xariggan caadiga ee wax lagu xidhna ma aha waa kan doonti iyo markay xeebaha iyo ku soo xirata lagu xirihaya ee doontii, xarigga doonta oo kaleeto wey, waa xarig qaali mooye xarkaan caadiga maaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lagu fasira can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi: lacana allahu, allaha naclada asaariqa tuugka yasriqu xadaya albaydata xabad ukun bayda ama koofiyad fatuqtacu la goonaya yadahu gacantiisa. Markaas waxa waxba ahayn buu gacantiisii uu ku waayay. Wayasriqu uu xadaya alxabla xarig fatuqtacu yadahu gacantiisii baa markaas ayaa la goonaya oo uu ku luusgaleynaya. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi: tuqtacu waa la goonaya, tuqtacu waa la gooya alyadu gacanta. Waxaa loo goon karaa uu keliya fii rubcu diinaar, diinaar rubaciisa, rubac meeshuu ka yahay, rubac saddex kama baxa, laba kama baxo, shan kama baxo. Rubac wuxuu ka baxayaa meesha ugu yar waa afar rubac markii la yidhaah. Haddii dukaantaa kugu imaada ina rubac sonkora ii beeg, meeqa wey rubac sonkor? Waa meeqa wey? Afartu meeqa wey?
Afar kala goys.
May afar kala goysmay meeqa wey? Maxaa lagu sheegaa? Waa 25 garaam wey.
Wax ka yar tumin.
May 25 garaam wey, 25 wa. May markay kun oo ay kala laakiin meel hoose markay tahay kiiladii meeqa wey? Kiiladii afar meelood ha waa 1000 garaam, waa runta, waa 250, waa sax, waa sax wey. 25 ma 25 waxay noqonaysaa markay tahay $100. $100 ruuciisa waa 25 wey.
Magaca ka qiyaas qaado.
Ha, kiilada waa runta shariifku markay kiila noqoto, ha, kiiladiina waa 1000 garaam wey. Ha, kiiladu waa 1000 garaam, soo saas ma kunkii garaam marka waa 250, ruucu marka waa 250 garaam wey. Ha, wuxuu doonaba ahaado sokorahaya kunkii haddii kun baa lagu maxaa rubac u ah? Waa 250, afar meelood isla markii loo qaybiyo sax wey. Can Caaisha radi allahu canha can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi: tuqtacu waa la goonaya alyadu gacan fii rubcu diinaar, diinaar afar meelood loo qaybiyo meeshiis oo rubac. 12 marka rubac uu ka baxaa, sideedna rubac uu ka baxaa, ilaa waa afar afraad, waa laba afraad wey. 12na waa saddex afraad wey. Saddex 12 marka waxaa rubac u ah saddex. Tuqdacu waa la goonaya alyadu gacanti fii rubci diinaar iyo fasaacido, rubcu diinaar iyo wixii ka ziyaada oo dheeri ka ah oo ka badan uma gacanta loo goonaya. Wixii rubcu diinaar ka yar hadduu xado qofku looma jaraya gacantiisa. Xadiidkana marka xadiidkii hore oo ukun bayd buu xaday oo gacantiisa loo gooyey ama wuxuu xaday xarig kanaa marka iyaa caddaynaya. Marka xariggaasu amaas baydadaasu waa inay rubcu diinaar iyo wax ka badan qaymaheedu uu yahay, waa ayna ka yarayn.
Wa can Caaisha radi Allahu canha anna yadda saariq, tuugga gacantiisa, lam tuqtac, lama gooyin, lam tuqtac, lama goon jirin, calaa cahdi Nabi sal alay wasalam ilaa fii thamani mijan, gaashaan maaragtay lacagtiisa wax la eg inuu xada mooyaan. Gaashaan mijan xajafatin, xajafat oo nooca weliba xajafada layidhaha, amaa xajafatin gaashaan oo tursin, tursi iyo maxaan ku dhahay mijan, lafsiga iyo dhawaaqa unba qoraalkay ku kala duwan yihiine waa isla gaashaan weeyaan. Gaashaan maxaa la yidhaha? Gaashaanku waa kan la isaga dhigo ee xabadda iyo waxa lagugu soo tuurahaye iyo suuna wejigii iyo ama meel xun kaaga dhicin iyo laysaga waabiyo laysaga dhigaa la yidhaha gaashaan. Yacni kii lagu gabanhayo oo waxaan lagu soo tuura ama xabaddan ama warankan ama fallaadhan ama dhagaxa lagu soo tuurayaa isaga dhigaysaa, isaga waabinaysaa, saas oo kale isaga dhigaysaa. Marka waxa ha ku dhaceen maaragtay gaashaanka wixii ha ku dhaceen intuu adig kugu dhici lahaa taa weeyaan. Kaas wey. Marka ana yadda saariqu meetira Caaisho, tuugga gacantiisa lam tuqtac, looma jari jirin, looma goon jirin calaa cahdi nabi, nabiga sal alay wasalam, ilaa fii thamani mijan, wax gaashaan lacagtiisa, wax gaashaan gooyo oo lacaga inuu xada mooyaan, xajafatin ah, xajafada nooc oo yacni gaashaanka ka mida, gaashaan oo dhan maca nooca xajafada la yidhahdo, ama xajafatin ama gaashaankii naftiisa iyaa xajafa la yidhahdo. Kaas weeyaan. Xajafatin oo maqaar ka samaysan haddii kale waad odhanaysaa waa xajafadii maqaar ama nooca xajafada la yidhahdo, waa ka maqaar ka samaysan jildiga. Oo amaa tursin gaashaan, waa isla waa uu gaashaankii wey. Tursin gaashaan iyo mijanin gaashaan kulli waa isku mida. Xajafadana waa noocuu ka samaysan yahay, waa maqaarkii. Can Ibni Cumar radi Allahu canhum, Cabdullahi ibni Cumar, ana Rasul sal alay wasalam qataca, nabigu uu gooye, uu jaray, fii mijanin, gaashaan sababtiisa, gaashaan uu qofku xaday, qof gaashaan xaday ayuu nabigu gacanta ka jaray. Tamanuhu, qaymihiisuna uu yahay 3 daraahim, 3 dirham, 3 dirham maa 3 diinaar ma ah, 3 dirham. Saddexda dirham baa marka waxa weeyaan yaa rubcu diinaar, rubcu diinaar, diinaar afar meelood loo qaybiyey meeshiisa afraad yaa lagu sarrifaa 3 dirham. Dirhamku waa qalinka wey ama fidada. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Rasul sal alay wasalam qataca, nabigu uu jaray, uu gooyey, fii mijanin, bisababi mijan, gaashaan uu xaday sababteedu Ilaahay uu qof uu gaashaan uu xaday darteed ayuu nabigu gacanta uga jaray. Thamanuhu, mijanka gaashaankaa lacagtiisa qiimihiisuna 3 daraahim, waa 3 dirham wey, 3 dirham weeyaan, 3 dirham weeyaan yaa lagu gadaa, lagu qaymeeya. Baabkii sideedanaad, kitaabu lmuxaaribiina, kuwa burcadka ah ama qaaticu dariiqa ama fallaagada ee muxaaribiinta kitaabku yimid, oo min ahli kafarati, kuwa gaalnimada ehel u ah, ahlu kafarada iyo wariddati murtadiin kitaab ka sheekeynaya wey. Can Abi Burda waxaa laga Alansaariy radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Burda: samictu, waan maqlay, annabi sal ly slam yaquulu oo leh: laa yujladu, looma karbaasho, looma jeedno, fowqa 10 jalalaatin, 10 jeedal wax ka badan, ilaa fii xaddin, xad inuu gala mooyaan oo min xuduudillahi, ilahay xuduuddiisa ka mid, casa wajalla. Qofka looma karbaasho, looma tumo, looma garaaco 10 ulood wax ka badan waxaanan xad ahayn. Wixii tacsiir, tacsiir iyo xad bay kala tahay, tacsiir iyo xad bay kala tahay. Wixii marka aanan gelaynin xad uuna gelin oo qofkii oo maante dad yara cabsi geliyey iyo maxaan ku raayay qofkii yacni marka la yimaaday, maxaan ku raayay, kufri oo duuna kufri oo kale oo kufru saqiir oo kale la yimaaday ama wax riddo weyn oo la yidhi suuna dib damba ugu noqonin, laakiin islaamnimadii iyo tawxiidkii uuna ka bixin, yaa la tacsiiraya. Marka xadiidka saas u soo qaatay leeyihiin haddii la yidhaha ahli kafarad Iyo waridan iyo walmuxaaribiina, kuwa maaragtay jidka dadka isu taago oo dadka cabsi gelinaya, waa inayna markaa wax qaadanin, wax xadin, wax dilin, wax dhicin, oo laakiinse dadkii xoolaha ay cabsi ay geliyaan, cabsi ay dareensiiyaan, kuwa oo kale marka waa la tacsiirahaya, xoolaha waa la garaacahaya, waa la yara xanuujinaya. Laakiin tacsiirta xaddeeda maaragtay 10 lama dhaafiyo, 10 iyo wax ka yar, ugu badnaan 10 ama 9 ama 8 ama 7 mooyaane, 11 iyo 12 waxaana xad oo min xuduudillaahi ahayn laguma dhufan karo. 10 lama dhaafinayo wixii tacsiir ku saabsan, 10 lama dhaafin karo, 10 iyo wixii ka yar u weeyaan. Can Abi Burda radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Burda: samictu, waan maqlay, annabi sal ly slam yaquulu oole: laa yujladu, looma tuma, looma garaaca, looma jeedno, fooqa 10 jaldaatin, 10 wax ka koreeya, wax 10 ka badan waa in 10 lagu ekeeya ama laga yareeyaa oon 10 la dhaafinin, ilaa fii xaddin, waxaana xad ahayn oo min xuduudillahi, ilahay xuduuddiisa casa wajale aanan ahayn. Wixii xuduuda waa la dhaafinayaa 10, laakiin waxaana xad ahayn oo tacsiir ah 10 lama dhaafinayo, 10 iyo wax ka yar weeyaan, ulood baa lagu dhufanayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu Abalqaasim, Abulqaasim yaan ka maqlay, sala allahu alayh wasalam, waa nabiga kunyadiisa eh, Qaasim aabiis, yaquulu se oo leh: man qadafa, qofkii qadfo, mamluukahu, addoonkiisa qadfo, oo zaani baa tahay yiraa, waa zinaysatay yiraa, wa huwa asaguna addoonkaasu barii'un, uu bari ka yahay mamluukkaas, mimaa qaala, wuxuu ku sheegahay oo zaaninimada uu bari ka yahay oo uuna zinaysanin, julida, waa la jeedlaya, waa la karbaashaya, waa la garaacaya, yooma alqiyaamati, qiyaamaha ayaa lagu garaacaya ninkii mamluukiisa afnagaadneeyey oo zinada ku sheegay, ilaa an yakuuna kamaa qaala, sidaa uu ku sheegay inuu yahay mooyaane, oo zaaninimadii ay ku caddaata mooyaane. Hadday zaaninimadii ku caddaanin, maaragtay, waa laga oofinayaa. Aakhare ayaa ayuu Ilaahay leeyahay kaas xadda ka oofiya, oo 80kii karbaash baa lagu dhufanaya, 80kii jeedal ayaa lagu dhufanaya, waa la garaacaya, 80 ulood baa lagu dhufanaya. Maanta annaga waaba ku wardinaa, waaba tasbiixti iyo takbiirti, dhilla yahay, dhilisho, wecel yahow, garac yahow, dhilisho, dhilla yahay, shaarmudla yahay, caadi baaba loo arkaa, waaba lagu wardinayaaba, xad baa ku wada waajibtay. Aawe yaa ka oofinaya? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, Abalqaasim sala allahu alayh wasalam, Qaasim aabiis odoogiis, yaquulu ase oo leh sala allahu alayh wasalam: man qadafa, qofkii qadfo, mamluukahu. Hadda mamluuk baa la yidhi, dadkii kale waaba baabu owlo wey, aan mamluuk ahayn oo addoommo ahayn. Haddii mamluukiiba loo qadfihayo, qofkii zaani ku yidhaa, dadkii kale ee xorta ahaa xaggee joogaan xaalkooda? Wahuwa asaguna mamluukaa barii'un, aliisuu alla ka yahay, uu bari ka yahay, nadiif ka yahay, clear ka yahay, mimaa qaala, waxa uu ku sheegay, julida, waa la jeedlahayaa, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ninkii afnagaaday oo sayidkiisa ahaa, sayidkii waa la jeedlahayaa, la karbaashayaa, ilaa yakuuna kamaa qaala, sidaa uu yidhi hadduusa ahayn oo ku sifaysneen, hadduuna ahayn sidaa uu ku sheegay. Kitaabu diyaad, diyadii wuu kitaab yahay magti. Qof hadduu qof dilo, saddex xugununba yaa yuu ahaanayaa. Qofkii qof dilay haddii uu kas uu u dilo, in la qisaasto, annafsu binafsi weeyaan, in magtii laga qaato diyadii, in la cafiyo, saddexdaa weeyaan, oo dadkii ay cafiyaan oo yidhahdaan waxbana yaan naloo dilin, qofka naga hadduu dhinto Allah u naxariisto, waan samraynaa, waxba iska sii daaya, yaa waxba naloo dilin, naloo qisaasanin, diyana ma rabno, waan iska cafinay, Ilahay dartii baan u cafinay. Way awoodaan dowlad iyo wixii iyo shaqo kuma leh. Dowladduna uu soo qabato weeye shaqadeeda, oo tiraa waa qofka qofkii nii dilay, waxaa rabtaan ka samaysta, haddaad rabtaanna waan idiin dilahayaa, haddaad rabtaana, haddaad mag rabtaana magtii baan idinka siinayaa, haddaad cafinaysaan idinka khiyaar u leh, saa rabtaan. Marka Familkii baa laga rabaa waxay ayagu go'aan ay qaataan. Hadduu laakiin dilku uu yahay khata ama cabdulkhata, dilkaas saddex u qaybsada: camdi iyo khata iyo cabdulkhata. Camdi maxaa leeyahay? Waa mid bareer oo kas baabad yaabad wax uu ku dhintaan iyaad ku dhufatay, ama toori baad gelisay ama waran ama xabad, waa kaa, waa kas baad u dishay, waa camdi, waa kas oo bareer oo maxdi. Cabdulkhata waa kas iyo gaf isku jiro, kas iyo kama isku jiro. Macallinkii baa wuxuu yihi cunugan ardaygaaga ah aad macallink u tahay edbi. Macallinku dil ma leheen, kow kasi ma leheen, laakiin edbi wey inuu edbiyo u gacan qaado oo u bareeray oo waa kas, laakiin inuu dila kama mee ka noqon, inuu dila uguma talin oo waa kama iyo marka kas isku jira, kaasna waa mag wey, ma aha qisaas. Ama waa xaaskiisii oo edbinay, dil ma ahayn, edbi uu lahaa, waa ardaygii oo kale. Khata waxa weeyaan geedii aad shiish ku baranaysa, wax maad iska shiishaysa, liishaamaysa, xabad maad iska ridaysa, qofba aadan u jeedin oo duurkiisa iska mari, maxaa la yidhaha? Wiifta miya yidhahdaa? Markii Soomaali markii la joogo heeda wiiftaa dishay, mahal ambad oo fakad iska wiifaysa umaadka. Maalin baa waxaa garan oday i hor socda meel la yidhaha iskool dhama Yaasiin Carto oo ku yaal ee suuqa Madiino ag maraya, xaafad ag ka soo yaan u socday. Nin oday uu i hor socday albaabka Alfaaruuq oo kale, halkaasoo kale markuu anna inta aan soo maraya unbuu oday iyuu dhacay. Uu dhacay oday, maxaa miskiinka muu turaan turooday, maxaa ku dhacay? Markaasaa show kuwa arkaya ayaa waxay yidhahdeen, ha xero wada ka istaag, ka istaag, wiifaa heshay. Ilaa xabad markay soo daasho meel dheer ka soo dhacda shanqadheeda lama maqlahay. Ha, waa xabad mar hore soo daashay oo ilaa dhaantookaa oo kale meel ku dhow iyo laga soo tuuray, markay meelahan oo kale kusoo dhacayso shanqadheeda la maqli mahayo. Kaasi waa qofkan kaliya oday ugu dhacay, waxaa war wiiftaa ku dhacday. Markaasi agtiisa haddana boorka iyo saa ka siinaysaa, meeshayba ku egtahay, maba dhaafi kartaba, saacaddii baa dhammaatay. Marka wiiftadaasoo kale weeye. Marka qofkii lama odhanayo adaa didan, lama odhanayo, ilaa qofkan ulama una qastay. Kaan oo kalena diyaa laga bixinaya mooyaane looma qisaasanayo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cumar, qaala rasul sal alay wasalam: lan yazaala, ka zuuli mahay, ka dhaqaaqi mahay, ka durki mahay, almu'minu, qofka mu'minka, fii fusxatin, waasicnimo iyo habinimo iyo farxad inuu ku noolaanayo, min diini, xagga diintiisa, inuu si xornimo ah oo deganaansho ah oo farxad leh uu ugu jirahayo, maa lam yusib, intuuna asiibin oo uuna gelin, daman xaaraaman, dhiig xaaraan. Qofka mu'minka ah intuuna dhiig xaaraan ah uuna gelin oo laga xaaraantimeeyey uuna ku dhicin, diintiisa si xornimo oo deganaasho oo farxad ah ayuu ugu dhex jiraa, ugu noolaanaya. Laakiin maantuu dhiig xaaraan uu wixii la gala, dhulka iyo wixii oo dhan baa cariiri kusoo noqonaya, xor ma noqonaya. Maantana waad aragtay, waaba la isugu faanahayaaba, waa lagu qabaysanayaaba, waa baraafuun baaba laga dhiganhayaaba. Lan yazaala, iskama bedelihaya, ka tagi mahaya, almu'minu, qofka mu'minka xaalkiisa iyo noloshiisu, fii fusxati, si waasicnimo oo farxad leh inuu ku ahaanay, min diini, diintiisa xaggeeda, maa lam yusib, intuuna gelin oo ku dhicin, daman xaaraama, dhiig xaaraan. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, dhiigga maantana laiska fududaysto oo layska qabaysanayo, lagu weysaysanayo oo lagu qabaysanayo. Can ibni Cumar radi Allah, can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam limiqdaad, Miqdaad ibni Aswad ama Miqdaad ibni Camri labada loogu yeedhayo, wuxuu ku yiri, u yiri nabigu sal alla alay wasalam: idaa kaana, hadduu ahaada, rajuluni mu'minun oo mu'mina, yukfi, qarinaya, iimaanahu, iimaankiisa, nin mu'mina baa iimaankiisa qarsanaya, maca qoomin kufaarin, qolo gaala ah iyuu ku dhex nool yahay, iimaankiisii wuu qarsanaya. Idaa kaana, markuu yahay, rajulun, nin, qof, qofkaasoo mu'minun oo iimaan leh, yukfii, qarsanaya, Iimaanu iimaankiisii uu lama bareerahayo oo lama jahrayo oo uu qarsanaya. Maca qoomin kufaarin, qolo oo gaalo ah ayuuna la nool yahay, oo fa adhara uu muujiyo, uu muujiso maalin maalmaha ka mida iimaanu iimaankiisa uu caddaysto, oo fa qataladu kufaartii ay disho ninkii mu'minka ahaa oo awal iimaankiisa qarsanay markay ku ogaadeen ay dilaan. Fakadaalika kaa waxaa lamida oo la tusaalo ah kunta anta adigu, fakadaalika saasaad kunta ahaanaysaa anta adigu tukfii kii qariya iimaanaka iimaanka amaa fakadaalika saasaad kuntu ahaa ma idinkooda idin mise kuntum wey wuu ka dhamay soomaa. Fakadaalika saas ayaad Miqdaadow ahayd, ayaad kunta ahayd anta adigu Miqdaadow tukfii kii qariyo iimaanaka iimaankaaga iyaad qarin jirtay bimakata maka markaa joogtay min qablu hadda ka hor maka markaa joogtay saasaad iimaankaaga aad u qarsan jirtay oo aad la dhuuman jirtay oo aanan la jahri jirin. Maantana xornimadaa iyo waasicnimadaa iyo wixigaa iyaad ku jirtay. Sidaa iimaankaaga aad u qarsan jirtay markaad maka joogtay cabsi aad gaalada aad ka cabsanayso mushrikiinta amay ku xasuuqaan ku dilaan ila ayagaa meesha awood ku lahaa ee aad ugu qarsan jirtay ayuu qofka mu'minkana markuu gaalo la joogo ayuu saan adigu iimaankaaga u qarsan jirto asaguna u qarsanaya markuu gaalo la joogo mu'minka. Saan adigu markaa maka joogtay Miqdaado aad u qarsan jirtay iimaankaaga ayuu mu'minkuna meel looga adag yahay oo gaaladu ee xoog ku heestaan markuu ku nool yahay ayuu iimaankiisa haddiiba meel shaqaya meel waxa joog oo yidhahdaan haddaad tukato waan ku dilaynaa ama aad baqaysid in lagu dilo ka in lagu siiyo adoo farfoorsanayo tukanayo marka waad qarsanaysaa meel laaq oo wixii iyo ayna ku arkaynin ku ogaanayn waa inaad la gashaa, waa inaad qarsataa naftaada inaad halaag iyo wixii aad u keentay maaha. Fakadaalika saas oo kale sidaa ninkaas ee maaragtay iimaankiisa qola gaalaa la jooga uu qarsan jiray iyaad kunta ahayd Miqdaad oo anta adigu tukfii kii qarsaday iimaanka bimaka maka markaad ku nooday min qabl aad noorteen. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu uhi man xamala qofkii soo qaata noo soo qalabaysa noo soo isku kii hubeeyo calaynaa dushannada asilaaxa hub noo soo qaata falaysa minaa naga mid ma aha, ummaddayda ka mid maaha, ima rumeynin ummadda Nebi Maxamed baan ummatu ijaabaan ahay, islaam baan ahay ma dhihi karo. Diintannada iyo caqiidadanada iyo wixiganaga ma haysto. Dad baa maanta leeyahay qoladan 24 sac haween, caruur, agoon, culimo, qof kasta bilaa riidan, bilaa sabab, bilaa ujeeda baabi'in baa laleeyahay. War ma islaam baa nidhaa mise islaam ma aha yaa nidhaa? Xagee islaam ka yihiin? Goorma islaam maxaa markaa islaamnimada ka baxeen? Saas weeyaan ninkii hub noo soo qaad oo annaga islaamka noo soo isku hubeeyo oo hub noo soo qaato naga mid ma aha, yani ummadda islaamka ka mid maaha. Axad kastaa lena sheekh hebel maaha, madax hebel maaha, waa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wamaa yantiqu cani hawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeyaan. Wuxuu ku hadlina waa wax waxyi, waa wuxuu Ilaahay ogeysiiyey oo amray, amar Ilaahay xaqiisa looga waxyoodi weeyaan. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu man xamala qofkii noo soo qaato calaynaa annaga inuu nagu laayo nagula dagaalamo asilaaxa hub falaysa minaa naga mid ma aha, ummaddayna ka mid maaha, ummadda islaamka ka mid maaha. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu laa yaxilu ma bannaano damu imri'in muslima qof muslima dhiiggiisa in la bannaysto oo la daadiyo ma bannaano, xalaal ma aha, ey laa yajuus oo kale wey laa yaxilu. Muslimkaasoo yashhadu qorihayo ka markhaati kacay qoray allah ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila allahu alla mooyaane ku dhawaaqay wa annii aniguna rasuulullahi rasuulka Ilaahay inaan ahay i rumeeyey oo i qoray ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi ku dhawaaq. Dilkiisu ma bannaana, dhiiggiisu ma bannaana in la daadiyo la dilo amaa la dhaawaco amaa ka looga siiyo ilaa biixdaa halaatin saddex khasladood, saddex arrimood mid ka mid unbaa dhiiggiisa yaa loo bannaysan karaa.
Hadduu la yimaado uu sameeyo saddex arrimood mid ka mid hadduu la yimaado, ilaa biixdaa halaati khisaalin, saddex khasladood mid ka mid ah in laga hela mooye uu ku sifoobo. Kow, annafsu binafsi, naftii naf disho waa la dilahayaa. Naftee dishayna waa naf oo muslimad oo mu'minad oo muslim maa mumin, maa mu'minnimada Ilaahay mayaqaa qof garanaya ma jiree oo muslim ah. Qof muslima naftiisa qofkii dila waa loo dilahayaa oo si bareer oo camdi oo kasna uu dilo, dilkeedu inuu xaaraan yahayna garanay. Hadduu laakiin jaaliya hadda uu soo muslimo oo uu gaal ahaan jiray, islaamnimadii uu ku cusub yahay oo uu diintii uuna fahmin oo qofka dilkiisu inuu bannaaya inuu bannaanay uuna kala garanaynin, looma dilayo markaas, waa loo cudurdaaraya oo waxaa leeyahay waa jaahil wey, diintii ma fahmin, ma garanayo. Laa yaxilu damu imri'in muslimin, ma bannaana dilkiisu, yashhadu qoraaye an laa ilaaha ila allahu, laa ilaha ila allahu qoraaye, wa anna rasuula ilaa rasuulka ilaahayna rumaysan oo qursan, ilaa biixdaa halaat, annafsu binafsi, naftii naftisha waa loo dilaya. Wathayibu garoobkii, azaani ee zinays, ninkii naag ahaya, lab ahaya, dhadig ahaya, guur xalaal ah soo maray oo xalaal soo maray oo markuu markaa ka bacdi zinays, ama markaa uu zinaysanaya xaaskiisii ha wada joogeen ama ha kala tageen ama ha ka dhimato, zina aado oo zinaysto, asagana dilkiisu waa la dilahayaa, waa la dilahayaa. Wax kala malaha, magna lagama qaadanayo, garaacna ma aha, waa la dilaya hadduu qurto ama afar qof ku markhaati kacaan. Walmufaariqu ka saddexaad waxa weeye walmufaariqu lidiini, ninkii ridooboo diintiisa ka baxay, attaariku liljamaaca, jamaacatu muslimiin qofkii ka dhex bax oo ridooba oo gaalooba, asigana waa in la dilaa. Saddexdaan buu dilkoodu bannaaya dhiigooda. Haa, waa qofkii qof dilo, waa qofkii zinaysto, waa qofkii maaragtay diinta ka baxa. Oo nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man badala diinuhu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedelo oo diinta ka baxa dila. Haa, in la dila wey. Oo xadiidka gaarkiisa haddii la fiiriye, murtadka gaalka haa toobaa la weydiinayaa, laakiin qofka ridoobo tooba hataa looma bandhigayo, horaan laga dilahaya. Aana waxay leeyihin markuu tooba uu diido oo uu ridoobo oo soo noqon waayo wey wax la dilay. Walmufaariqu kan ka dhex baxay oo faaruqay lidiinihi, diintiisii ka baxay oo bannaanka ka istaaga, asagana diinkiisu uu bannaayay. Attaariku liljamaaca, jamaacada muslimiinta waxay ku kulunsan yihiin, isku waafaqsan yihiin oo diintii xaqa ahayd ka dhex baxa. Saddexdan uu dilkoodu ayuu bannaan yahay, cid kaloo afraad oo dilkeedu uu bannaan yahay ma jirto. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina abqada annaasi ila allah, Ilaahay xaggiisa dadka kuwa loogu cara badan yahay oo Ilaahay ugu caraysan yahay, halaasatu, saddex qolo weeyaan. Waa saddex qof ama saddex qolo, saddex qof. Mulxidun fi lxarami, xaramka dhexdiisa qofkii ku iishay oo wax shirkiya la yimaaday oo ridanimo ama ridanimo ama shirki oo ilxaad la yimaaday, ama wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey xalaalteeyo, ama wuxuu Ilaahay xalilay xaaraantimeeyey, ama wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey xalaalteeyo, ilxaad la yimaado, iilasho iyo wixii la yimaado, ama alkhaariju can diini, diintiis ka baxa, fi lxarami, xaram, haa, kaa asaga ah maaragtay waa maaragtay kaa asaga waa ka loogu carab badan Ilaahay agtiisa, ilxaad la yimaado. Waa mubtaqin, ka labaad waa mid oo dalbay oo raadinaya fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliya, dhaqankii jaahiliga intuuna islaamku soo bixin oo tawxiidkuuna soo gaarin, jaahiligii waxay ku dhaqmi jireen qofka raadinaya oo dhaqan gelinaya oo soo celinaya oo u ololeynaya, kaa asagana waa kan Ilaahay ugu carab badan yahay buu ka mid yahay. Waa kii labaad. Waa mubtaqin, mid dalbahaya oo baadi goobahaya, u codeynaya, u ololeynaya fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnata aljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa dariiqoodii, wadadoodii, dhaqankoodii. Waa muqalimun, mid oo dalbahaya dama imri'in, qof dhiiggiisa, biqayri xaqin, xaqdarro, liyuriiqa, inuu daadiyo, damahu, dhiiggiisa inuu daadiyo daraaddeed, xaqdarro inuu dhiiggiisa ku daadiya dalbahaya.
Kan kalena waxa weeye waa qof dhiiggiisa suu ku daadin lahaa, ku dili lahaa, ku fikirahayo, geed gaaban iyo geed dheer u koraya. Wa mutalibun ka saddexaad oo Ilaahay ugu carab badan yahay, mid baadi goobahaya weeyaan dama imri'in, qof dhiiggiisa, bikayri xaqin, xaqdare inuu ku dilay, haa, ku dalbayo. Liyuriiqa damahu, muxuu u raadinayaa? Dhiiggiisa inuu banaysto oo uu dilo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa mutlaqo, waa wixii oo xataa gaalkii in dulmi lagu dilo, gardarro lagu dilo, hadduuna markaa xarbi ahayn oo dagaal diineed iyo caqiide ah aan la isaga soo horjeedin, asaga qudhigiisa xadiiska uu soo galihaya. Kan gaalka qudhigiisa Ilaahay uu ka caroonaya xaqdarro haddii lagu dilo oo dhiiggiisa lagu banaysto, waa caam wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal sl yaquulu, isagoo leh: low iطalaca, haddii uu soo qooraansada, uu soo jalleeca, soo milicsada, uu soo eego, fii beytika, gurigaaga, Abu Hureyrow, ama qofuu ku lahaa, axadun, qof haddii uu dariishadda ama meel uu gurigu ka duleela ama albaabka jeexiisa ama daaqadda uu qof bannaanka intuu istaaga gurigaaga uu soo eego godihiisa, low iطalaca, hadduu soo jalleeca, soo qooraansado, soo fiiriyo, fii beytika, gurigaaga, axadun, qof, walam ta'dan lahu, aan adigu u fasaxin oo aan u ogolaanin, idan uu kaa haysanin, oo faqadaftu, aad ku soo gantid, aad ku soo tuurtid, bixasaatin, qaruurax, dhagax, oo fafaqadta, aad ka soo ridid, ka soo tuurtid, ka soo ridid, caynahu, isha aad ka soo ridid, asagoo waxaad aragtay dariishad adoo gudaha ku jira, dariishadda uu bannaanka uu kaa soo fiirinayo qof, ama albaabka jeexiisuu kaa soo fiirinaya, yaa qof aragnay, markaasaa dhagax ku tuurtay ama waran ama gamuun ama ul wax unbaad yaad ku tuurtay, fafaqadta, waxaad ka soo ridtay, caynahu, ishaad ka soo tuurtay. Maa kaana calayka min junaaxi, wax dembi ku saaran male, mag iyo qisaas iyo waxna lagaama qaaday, diyadiis dhakhtarra ma geenaysid, ee maxaa ku ilaayay, mana lagu qisaasanayo, wax dembi oo kaa soo raaci male oo qof Islaam baa dhiiggiisa gashay. Hadduu dariishada kaa soo fiiriya, muxuu hadleeyay? Maxaa ku jaban? Muxuu kaa qaadayaa? Ma jirto sheekada iyo baqbaqda iyo warkaas ma jiro. Isha haddaad ka soo ridtay, ishiisii hadur weeya, xadna u dhinto, saa u dhinto, infection intay qaadto, waxba laguma haysto. Oo walam ta'dan lahu, aanad u ilmin, oo faqadaftahu, aad tuurtid, aad ku gantid, bixasaati qaruurax, dhagax, oo fafaqadta, aad ka soo fujisid, ka soo ridid, caynahu, ish aad ka soo ridid, maa kaana calayka, dushaada ma ahaanin, min junaaxi ay min ismi, wax dembi. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu haadihi wa haadihi, tan iyo kan, tan iyo tan, haadihi wa haadihi sawaaun, waa isku jir, waa isku mid, waa isku darajo. Yacni alkhinsara, faryarada, khinsarka faryarada la yidhaha khinsar, iyo walibhaama, suulka weyn, suul weynaha iyo faryarada. Fartaa haddii lagaa gooyo waa shan neef oo geel ama qaymahooda, haddii suulkaa lagaa gooyana waa uu shan neef oo geel. Shanta farood shan meelood oo min shana meeqa wey? Waa 25 halaad oo geel, 25 weeyaan. Ha, farta iyo faryarada iyo fardhaxada iyo suulka weyn waa isku qaymo, waa isku barees, isku xaq weeyaan, isku inba mishan shan neef oo geela weeyaan. Ma la odhanaya farta waa faryare eh, suulkaa ka weyn oo ka xoog badan oo ka wax qabasho badan eh, yaana hala kala badnaysiiyo, ma jirto. Waa shan iyo shan weeyaan, isku qaymo weyn. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can nabi qaala, nabigu wuxuu: haadihi wa haadihi, tan iyo tan, faryaradii iyo suulka weyn, sawaaun, isku jin wey, isku xaq wey, isku qaymo wey. Yacni alkhinsara, faryarada, iyo walibhaama, suulka weyn. Subxaanaka Allahuma.